Sida loo isticmaalo haldi si loo xakameeyo dhiig-karka si dabiici ah. Dhiig-karka, oo si kale loo yaqaan hypertension, waa arrin caafimaad oo khatar ah oo kor u qaadaysa fursadaha cudurrada wadnaha, istaroogga iyo dhibaatooyinka kale. Maaraynta cadaadiska dhiigga waxay u baahan tahay isbeddel qaab nololeedka sida cuntada, jimicsiga, iyo maaraynta cadaadiska. Mid ka mid ah daaweynta dabiiciga ah ee dhowaan helay dareenka waxtarka suurtogalka ah ee lagu xakameynayo hypertension waa haldi ama turmeric. Sida ay haldi u caawiso dhimista dhiig-karka. Turmeric, Curcuma longa, waa uunsi huruud dahab ah oo caadi ahaan loo isticmaalo cunnada Hindiya iyo dawo dhaqameedka. Waxay ka kooban tahay xarun firfircoon oo loo yaqaan curcumin, kaas oo leh awood xoog leh oo ka hortaga bararka, antioxidant iyo sifooyinka vasodilator. Guryahani waxay caawiyaan hagaajinta caafimaadka wadnaha iyo xididada dhiigga waxayna kaa caawin karaan dhimista dhiig-karka. Caabuqa raaga ayaa ka qayb qaata hypertension. Curcumin ee turmeric wuxuu caawiyaa dhimista bararka iyadoo la joojinayo enzymeska bararka iyo cytokines. Tani waxay u horseedi kartaa shaqada xididada dhiigga oo wanaagsan oo hoos u dhigta cadaadiska dhiigga. Turmeric waxa ay xoojisaa soo saarista nitric oxide NO, unug ka caawisa xididada dhiigga inay dabciyaan oo balaadhiyaan, vasodilation. Tani waxay yaraynaysaa caabbinta xididada dhiigga, hoos u dhigista cadaadiska dhiigga. Xagjirada xorta ah iyo walbahaarka oxidisku waxay waxyeeleeyaan xididada dhiigga, taasoo keenta halbowlayaasha adag iyo dhiig-karka. Astaamaha antioxidantka ee turmeric waxay gacan ka geystaan baabi'inta unugyada waxyeelada leh, taageeraya caafimaadka wadnaha. Heerarka sare ee kolestaroolka xun LDL wuxuu u horseedi karaa xuubka halbowlaha, kordhinta cadaadiska dhiigga. Turmeric wuxuu caawiyaa hoos u dhigista kolestaroolka LDL wuxuuna kor u qaadaa kolestaroolka wanaagsan, LDL, kor u qaadida shaqada wadnaha iyo xididada oo wanaagsan. Heerarka sonkorta dhiigga oo sarreeya waxay ka qayb qaadan karaan dhiig-karka. Turmeric wuxuu hagaajiyaa dareenka insulin wuxuuna caawiyaa ilaalinta heerarka sonkorta dhiigga oo deggan, isagoo si dadban u caawiya xakamaynta cadaadiska dhiigga. Kelyuhu waxay door muhiim ah ka ciyaaraan habaynta cadaadiska dhiigga. Turmeric's antibararka iyo saamaynta antioxidant waxay gacan ka geystaan ilaalinta shaqada kelyaha, ka hortagga dhibaatooyinka la xiriira hypertension. Sida saxda ah ee loo isticmaalo haldi. Shaah turmeric. Karkari biyo ama caano, ku dar budada budada ah oo si fiican u walaaq, ku dar basbaaska madow iyo qorfe, isku kari ilaa 5 daqiiqo, kadibna cadaadis haddii loo baahdo, ku dar malab haddii aad rabto oo cab biyo diiran. Tani waxay gacan ka geysanaysaa hagaajinta wareegga dhiigga, yaraynta bararka, waxayna taageertaa guud ahaan caafimaadka wadnaha. Cabbitaannada iyo sinjibiisha. Ku qas turmeric iyo sinjibiil biyo diiran, ku dar liin iyo basbaaska madow, si fiican u walaaq oo cab calool madhan. Sinjibiishu waxa ay xoojisaa saamaynta ka hortagga bararka ee kuusku leeyahay, waxaanay taageertaa caafimaadka wadnaha. Ku dar turmeric karinta. Ku darida turmeric ee cuntooyinka maalinlaha ah waa hab sahlan oo lagu daro cuntadaada. Ku daadi budada turmeric maraq, fuud, buri iyo dalool. Ku dar turmeric ukunta la dubay ama khudaarta duban. Ku qas turmeric galay dhaymada salad saliid saytuun iyo liin.